Caawa xaggan waxaan ku duubay maase la yirahda Magalooti. Maasadan waxay ka hadlaysaa xaaladaha iyo arrimaha ka jira waddankeena. Maasadan bilowgeeda waa iska arar. Qaybta dhexe waxay ka hadlaysaa shacabka Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey. Qaybta dhexe waxay ka hadlaysaa dadka madaxda musuqa iyo tuugada ku jira. Qaybta dambena waa duco. Maasada waxay ku bilaabanaysaa: haddaan maalmo badan af haystay, haddaan maansooyinkii muddooyin aan dhaafi joojay, midaan soo wadaa hadeerto maqloo bal u fura dhagaha, si wacan ugu madal dhagaysta. Haddaan isku mowqifa noqonno, dalka waa muumuteen dhibtaane. Waxaa marka hore lur keenay shicibka reeraha u mehersan. Hadday maalin qudha istaagaan mikrofoon iyo cod dheer ku odhan lahaayeen: ma doono annaga reer nama maseeyo, annaga magalooti beena ma doono, mamana deeqo. Miyaa dhibka haatan yaalla guran lay midho dhalkiisa? Qofkii laga dhigay mas-uul kolkuu shacab mirin habaabshay, agoon maxas iyo danleey, intii kolkii maalkood la boobay, intii maangaab ahayd, intii maxal cune ahayd, kolkii madaxnimo la duubay, inuu dalkeenii mug weynaa meherad reerood ahaaday, waxaad ka tihiin miqraati. Rag uu mabda'oodu yahay sideed ku heshaan masruuf? Raggaan ka madhantashiga, raggaan maankoodu siiyey maamooyinka wadhatadaa milicda iyo cadceedaha ku iibsha tamaandhiyo muus iyo liin qaadoo xoolahood marooqso. Intay maskax noo yihiin raggaynu naqaano maanta inaan meel sare aan gaarno, inaan horumar muuqdo aragno, inay Soomaaliya midowdo, inay midnimo heshiiso, waxaana dhacayn middaa qor. Rabow daymada miskiinka, rabow marid wadhan sariirta, rabow madluunkaa la diirshay, agoon maalkiis la qaatay, rabow intaa nagu masaamax, rabow intaad maancadiyo jidkaa tidhayaan la marin, rabow manaxaha ku taagan hantida maatida unlaysta, rabow maanta maana dhaafi. Adaa maaligow awood leh dhammaan noolaha makhluuqay, adaa maamulaha yaqaana dowgii sax nagu maqiiqe, dhibaha tuga nagama leexshe, jidkii tabanama marshaha qofaan mahdinoo noo fiican Allow noo door midkaasi.